Howlgal ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka sameeyeen duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab weeraro kusoo qaadeen saldhigyada ciidanka dowladda ee degmadaasi, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in howlgalka ay uga hortagayeen weerarada Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxaa si gaar ah u fuliyey ciidanka guutada 9aad qeybta 60aad ee gobolka Bakool, waxaana ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab uu dagaal xoogan ku dhex maray deegaanada la yiraahdo Madwaraabe iyo sidoo kale Farag oo 7 kilomitir duleedka kaga beegan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Taliyaha guutada 9aad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Cali Ibraahim Isaaq, ayaa sheegay in ciidamada oo ka jawaabaya weerarada Al-Shabaab ay khasaare xoogan gaarsiiyeen, isagoona sheegay inay ka dileen 5 dagaalame, 6 kalena ay ka dhaawaceen. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay sii wadi doonaan, islamarkaasina deegaanada hoostaga degmada Xudur waxa uu uga mahad celiyay weerarada ay kaga hortagayaan weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadayaan. Degmada Xudur waxa ay ka mid tahay degmooyinka ay goodoomiyeen Al-Shabaab, waxaana xilliyada qaar ay ku qaadaan weeraro qorshaysan oo ay doonayaan in ay saldhigyada dowladda kala wareegaan xilliyada qaar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.